Awoodda adduunka iminka dadka dhexdooda u sarraysa, haa, waxa haysta Trump iyo Netanyahu baa haysta. Waxaanay ku nafisaan waa dhiigi cab waxay ku nafisaan inuu dhiig daato. Nimanka Kongareska Maraykanka maamula ayaa tujaarul aslixa, waa niman weaponiska iyo hubka ka ganacsada oo milyaneerro waxay ku yihiinba hub. Inuu dagaal aloosmay ku macaashayaanba. Bal adu arag oo wax qaabkaa u fikiraya oo xayawaanaba de oo wax bahallaa. Muslimiintu waa walaalo, hiil iyo hoob way isgarab taagan yihiin, garab iyo gaashaan bay isku yihiin, saaxiib iyo sokeeye isku yihiin, xigta isku yihiin. Gaaladuna sidoo kale xigto isku yihiin, saaxiib iyo sokeeye isku yihiin, garab iyo gaashaan isku yihiin. Waxaa la idinka rabaa haddaba mu'miniinta inay isxigtaystaan, gaalada aanay xigtaysanin. Tawalli lmu'mini wa qadcu lkaafiri baa lagaa rabaa. Haddaba ilaa tafcaluuhu madkuurkaa haddaydaan falin oydaan mu'miniinta xigtaysanin ood gaalo xigtaysataan, takun waxa ahaani oo dhici fitnatun, fitna ayaa ahaani, fil ardi arlada dhexdeeda, wa fasaadun iyo kharibaad iyo dhulbi'is iyo baaba iyo fasahaad kabiirun weyn. Waayo haddaynu muslimka isxigtaysan waayo, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waynu iskhilaafi, waynu wiiqmi, daciif baynu noqon. Gaaladii baa xoogaysan. Gaala hadday xoogaysatana adduunyadu fitno iyo fasahaad ka dhammaan mayso, dhaqan xumo ka dhammaan mayso, dhac ka dhammaan mayso, dhib ka dhammaan mayso, dil ka dhammaan mayso, balaayo ka dhammaan mayso. Waa runtay. Waqtiga imika hadda waqtiga waxay ku leeyahay horumarkii ugu weynaa la gaadhay, aqoontii weynayd la gaadhay, waana waqtiga ugu dhiigdaadinta badan ba la darag, ugu dhibta badan. Sababtu maxay noqotay? Awoodda sarraysa imika dadka dhexdooda gaal baa haysta. Maadaamuu gaal haysto fasahaad joojin maayo. Markii dib loo baaray dagaaladan kolba bariga dhexe ka aloosma ee waddamada muslimiinta marna mudaharaad loo kicinayo, marna toos loola dagaalamayo, waxaaba lagu leeyahay siyaasad ahaa. Macnaato nimanka Kongareska Maraykanka maamula ayaa tujaarul aslixa, waa niman weaponiska iyo hubka ka ganacsada oo milyaneerro waxay ku yihiinba hub. Inuu dagaal aloosmay ku macaashayaanba. Bal adu arag oo wax qaabkaa u fikiraya oo xayawaanaba de oo wax bahallaa. Qaanuunada adduunka ay keenaanna waa adiga arkay dee, dhaqan xumada iyo balaayada ay adduunka iyo fasahaadkay ku wadaan. Dhib iyo dhiig iyo dhaqan xumo ayuu adduunku imika ciirciirayaayuu qanjaha jooga. Waana markii aqoontu halka u sarraysa gaadhi baa lagu leeyay, horumarku xagga u sarraysa gaadhi baa lagu leeyay, dayax gacmeed baa la gaadhi. Maxay ku timid? Awoodda adduunka iminka dadka dhexdooda u sarraysa, haa, waxa haysta Trump iyo Netanyahu baa haysta. Waxaanay ku nafisaan waa dhiigi cab waxay ku nafisaan inuu dhiig daato. Intii iminka dagaalkii Qasa socday baa maalinka carruurta adduunkaa jirta moogta, maalinkii carruurta adduunkaa dee la gaadhay, dee laba calimay wada hadal, wax xafladoo la qabtayna ma jirto. Dee maxaa la wada qaban? Carruurtii madaafiicdii ay ku garaacayaan nimankii maalinta carruurta samayn jiray ee filimka inoo jiri jiray baa tiifiyada laga wada daawanayaa. Ma carruur bay ka sheekayn karayaan? Way iska habseen dee. Wax carruura laga sheekayn karayaa ma jirto. Waayo waxaasay wadaan badda eeg hadda way isku xishooday, iyagii baa isku khajilay oo isku xishooday. Fasaadka maanta waxa weeye gaal baa xoogeystay. Gaal baa xoogeystay halkay ka timid? Muslim baa isagu xigto isku noqon waayo oo gaal xigtaystay. Markaasaa lagu yidhi ilaa tafcaluu, haddaad sidaa fali weydaan ood idinku isxigtaysan weydaan ood gaalada beelisaan ood hoosta kala xidhiidhaan, waxa koonka ka dhici maaha muslimkunbaa dhib noqoni, koonkaaba fasahaadee weeyo, fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir baa dhacaysa. Waa taad maanta aragto. Hadduu muslim xoogaysan lahaa ka warran, cadaalad buu adduunka ku naaloon lahaa. Hadday islaam haysan lahaa koonka, cadaalad buu koonka ku naaloon lahaa.